Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad warkayga ku maqli doontaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay aqoonsi ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay siisay maleeshiyada Somaliland diidka ah ee ku sugan magaalada Laascanood. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana, dhegeystayaal, waxay sheegayaan maalintii 13aad oo uu galay dagaalka ka socda Qasa, sida lagu soo warramayana uu geystay dhimasho iyo dhaawac tira badan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay xaqiijisay xalay inay ciidamada Maraykanku fashiliyeen weeraraha kala duwan oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay wasaaraddu ka gaabsatay in ay caddayso danaha laga leeyahay weeraradaasi. Maleeshiyada Xisbullah ee dalka Lubnaan, oo ah midda ugu awooda badan maleeshooyinka ku hubaysan ee maleeshooyinka hubaysan aan idhaahdo Shiicada ah ee ku xidhan Iran, ayaa waxa ay sheegtay xalay in uu weli socdo dagaalka ay kooxaha iska caabinta ay kula jiraan Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in ay ka amar qaataan Iiraan oo iyadu hubka iyo sanadda milatarisiisa maleeshooyinka iska caabinta ee ka howlgala Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Qodobadaas oo habaasanaya, dhegeystayaalaha warkayga ku maqli doontaan ee u diyaargarooba. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay aqoonsi ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay siisay maleeshiyada Somaliland diidka ah ee ku sugan magaalada Laascanood. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa tallaabadan ku macnaysay weerar ka dhan ah qarannimada iyo wadajirka Somaliland iyo xuduudda uu dalkani la leeyahay, waxaana ay sheegtay in arrintani ay khatar ku tahay xasiloonida Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland waxay iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxa bannaani haysatay in ka badan 32 sano, iyadoo ka hirgelisay, bay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda, oo xuduudaha uu dalkani leeyahay nabad, amni iyo dowladnimo dimuqraadiya. Intaa waxaa dheer, ayay tidhi, waxay si weyn uga qayb qaadatay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi warkana ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu. Tallaabadii ay Soomaaliya dhowaan ku martigelisay, bay tidhi, oo ay ku aqoonsatay hogaamiyaasha maleeshiyada Somaliland diidka ah ee Muqdisho ku sugan ayaa si weyn u khatar gelinaysa nabadda iyo nabadgelyada gobolka, taasi oo caddaynaysa in Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso hurinta dagaalada iyo xasilooni darrada ka taagan magaalada Laascaanood tan iyo markii ay bilaabmeen, ayaa warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagu yidhi. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabato taageerada ay siiso maleeshooyin beeleedka, waxaana sidoo kale aan u soo jeedinaynaa, ay yidhaahdeen, beesha caalamka inay cambaareeyaan aqoonsigan maadaama uu khatar ku yahay xasiloonida guud ahaan ee gobolka. Somaliland ayaa caddaysay inaanay aqbali doonin in Soomaaliya iyo maleeshiyooyin beeleed kaasi ay sheegtaan in ay ka taliyaan magaalada Laascanood ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mowqifkeedu yahay, sida ay warka ku sheegayso, in ay shacbiga Somaliland ku naaloodaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxay dowladdu sii wadi doontaa dadaaladeeda ku aadan aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo abuuritaanka xidhiidh faa'iido u leh beesha caalamka. Gabagabadii, war-saxaafadeedkana ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqay dhinacyada ay arrintani khusayso inay ixtiraamaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu caalamku aqoonsan yahay. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii 13aad dagaalka ka socda Gaza ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo gaadhay Falastiiniyiinta Gaza.
Waa laga dayrinayaa xaaladda nolosha ee ka jirta Qasa, waxaana ay Qaramada Midoobay xaqiijisay xalay inay 30 gaadhi oo kaalmada u sida Qasa weli ay ku xayiran yihiin marinka Rafax ee isaga gudba Qasa iyo Masar, kuwaasi oo sugaya ogolaanshaha ay ku galayaan Qasa. Israa'iil ayaa waxay ogolaatay in kaalmada la geeyo jiidda Qasa kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in kaalmadu ay halkaasi ay kasii socoto maadaama uu dagaalku weli ka socdo Qasa. Waxay Israa'iil weli ku adkeysanaysaa in aan la geyn kaalmada aadanimo ee Qasa ee ay ogoshahay Israa'iil in kaalmada la geeyo oo keliya koonfurta Qasa. Geesta kalena, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadda Bariga Dhexe, Master Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in 100 gaadhi maalintii ay ka gudbaan marinka Rafax ee kaalmada aadanimo loo sii marinayo Qasa, taasi oo uu sheegay in ay muhiim tahay in kaalmada si deg deg ah loo gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee ku xayran jiidda Qasa oo uu dagaalku ka socdo maalintii 13aad. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay xaqiijisay xalay inay ciidamada Maraykanku fashiliyeen weeraro kala duwan oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay wasaaraddu ay ka gaabsatay inay caddayso danaha laga leeyahay weeraradaasi. Haweenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, General Ryder, ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey weeraradan la fashiliyey, kuwaasi oo afhayeenku sheegay in ay ka dhaceen weeraradaasi wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Yemen, kuwaasi oo la sheegay in lala beegsaday ciidamada isbahaysiga ee ka howlgala Suuriya iyo Ciraaq. General Ryder ayaa warbaahinta uga waramay weeraradaasi oo uu generaalku sheegay in loo adeegsaday dhammaantoodba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana uu afhayeenku weerarka hore uu sheegay inay ciidamada Maraykanku hawada ku burburiyeen diyaaradan duuliya lahayn oo lagu weeraray saldhigga Cayn al Asad ee fadhiisinka u ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq, halka ay ciidamada isbahaysiguna burburiyeen saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo lagu weeraray ciidamada isbahaysiga ee ka howlgala bariga dalka Suuriya. Geesta kalena, General Ryder ayaa warbixintiisana waxa uu ku caddeeyey xalay in uu burburiyey saddex gantaal markabka weyn ee dagaalka ee ciidamada Maraykanka ee USS Cole ee ku sugan badda Cas, gantaalkaasi oo la sheegay inay soo rideen Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen. Waxaana uu ka gaabsaday generaalku cidda lagu weeraray gantaalahaasi oo ay burburiyeen ciidamada Maraykanku, oo la sheegay markaasi in Maraykanku oo markaasi la sheegay in ay ka dambeeyeen maleeshiyooyinka bay yidhaahdeen ku xidhan Iiraan ee Suuriya, Ciraaq iyo Yemen ka dagaalama. Ugu dambeynna, maleeshiyada Xisbullah ee dalka Lubnaan, oo ah maleeshiyada ugu awooda weyn midda ku hubeysan ee markaasi kuwa Shiicada ah ee ku xidhan Iiraan, ayaa waxaa la sheegay xalay in uu weli socdo dagaalka ay kooxaha iska caabintu ay kula jiraan Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay ka amar qaataan Iiraan oo iyadu hubka iyo sanada milatarisiisa maleeshiyooyinkaasi iska caabinta ah ee ka howlgala Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Ururka Xisbullah oo ah ururka ugu horeeyey ee Shiica ah ee lagaga dhawaaqo dalka Iiraan dibaddiisa, kaasi oo dalka Lubnaan lagaga dhawaaqay oo uu kaga dhawaaqay markaasi wadaadka Shiicada ah ee dalkaasi Lubnaan, Xasan Nasrallah, ayaa isagu hogaaminaya Xisbullah, kaasi oo isagu ku dhawaaqay 30 sannadood ka hor kadib markii uu xukunka qabsaday hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali. Waxaa isagu markaasi inqilaabay xukunka boqorashaha ee ka telinaya dalkaasi Iiraan muddo 40 sannadood laga joogo. Waxa uu noqday Xisbullah ururka hubaysan oo ka madax bannaan dalka Lubnaan oo toos ugu xidhan Ayatullah Cali Khamenei, waxaana ka howlgala Xisbullah wadamada Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Geesta kalena, hadal ka soo baxay xalay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa waxa uu caddeeyey in ay ku xidhan yihiin ururka Xisbullah saddex urur oo ka mid ah ururada dagaalka kula jira Israa'iil oo kala ah Jihaad al Islaami, ururka Xamaas iyo sidoo kale markaasi Qudus iyo guutada Khazaam ee ka howlgala Gaza, kuwaasi oo uu mas-uulkaasi sheegay in ay toos ay uga amar qaataan hogaamiyaha ka taliya dalka Iran, Ayatollah Cali Khumeyni. Arrintaasi oo la sheegay in ay markaasi ay Falastiiniyiintu ay sidoo kale beesha caalamku ay ka cadhoodeen. Waxay sheegeen in dhiigga shacbiga Falastiiniyiinta in uu ka qaalisan yahay in ay wadamo shisheeye ay ku fushadaan danahooda gaarka ah, islamarkaasina faraha lagala baxo arrimaha u gaarka ah Falastiiniyiinta, taasi oo shacbiga markaasi Falastiiniyiintu ay ka cadhoodeen hadalkaasi mas-uulkaasi sare. Warkii oo kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheertaa wada nagala socotay waa naga intaasi.